Xaaji Axmed Sheel soomuun odhan manxiis baan ahaa. 80 iyo waxay ahayd 86-kii bay ahayd baan u malaynaya. Aniga markaa gabadhu waa ina Sheekh Xasanoo waad wada garanaysaan. Kuwa dambe garan maayaan reer Sheekh Xasan. Waxay ka soo jeedaan xagga meel la yidhaha Oodweyne iyo dhulka iyo Xaaxe iyo xaggaas ka soo jeedaan. Waad garanaysaan mar Sheekh Xasan wuxuu ahaa dee wasiirkii arrimaha diinta ee dowladdii Soomaaliya ayuu ahaa. Waa saad sheegaysaane Sheekh Axmed wuxuu ahaa minxiiskaygu ahaayo arooskaa markii uu dhacayay. Laakiin dhibaato yar oo i qabsatay baan idiin sheegayaa oo idinka yar qoslin doonta wax yar. Ya ha gabadha inaan macallin u ahaa miya? Ha gabadhana macallin baan u ahaa. Taasna ha iska jirto. Jaamacadday dhiganaysay, jaamacaddan anna macallin ka ahaa. Almuhim, sodohday waxay ahayd masriyad. Markii qabanqaabadii arooskii la gaadhay ay waxay tihi, Sheekh, haddee arooskii wuu soo socdaa, adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadun baan kugu aragnaa, maxaad xidhan doontaa? Waxaan dee khamiiskayga iyo cimaamadeedaan xidhanaya. Waxay tidhi, laa, laa yumkin, habeenkaas waa inaad negtiin xidhataa, negtiin. Aniguna markaa xoog dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidka ka ahay oo odayaal fara badan baaban markaa sheekh u noqday, Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohday ahayd waa isla mari weyne. Waxay tihi, ma jirto, arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan. Taradud badan baa i galay, maxaa yeelaa war barnaamijka ma iska kansalaa kulligii, maxaa yeelaa ma haddaan bahalkaa surwaalka xidhan karaa? Markii dambe waxay noqotay in layga adkaado, waa iska ogolaaday. Negtiinkii baa laii soo tolay, alaabtii baan isku dhiijiyey, bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxuu garafaati miyuu ah, garafaati xataa waa lai xidhay. Wax yar waxaan marka aan diiday oo iyaduna inay igu qasabtay damacday, koofiyad. Koofiyaddana waa tuuraysaa, ma tuurayaan koofiyadda wax kasta hadduu dhaco. Marka anigoo koofiyad xidhan negtiinna xidhan ayuu gacantay soo qabtay Sheekh Axmed, meesha saasaan ku soo galnay. Wallahu tacala aclam.